Xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen culimada Rabiiciyada ah. Ayaa waxa ay gawaari iyo socod ay ku soo mareen waddooyinka magaalada Qardho, iyagoo qaadaya dikriga Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ugu dambayntii waxa ay isugu yimaadeen barxadda weyn ee dowladda hoose, halkaasi oo ay shacabka kula hadleen maamulka degmada iyo qaar ka mid a culimada Rabiiciyada ah.
Munaasabadda maanta dhalashadii nebiga oo ah maalinta khayru khalqullah, oo maalinta ugu sharafta badan ah oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoo dhashay, waxa weeyaan munaasabad qiimo la weeye. Waxaa la rabaa in la kor yeelo oo loo istaago oo waxa weeyaan si sharaf leh loo xuso haddii Alla yidhaahdo. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxa weeye waa in la isu taagaa, weliba si Qardho waa in la isu taagaa oo lasoo dhoweeyaa xafladdaas sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh.
Ilaahay dib ugu noqo iyo intaasaan oranaya anuu sina isuga soo bixin jacaylka nabigeegaan isugu nimi. Idinkana mid baa idin leeyahay, carruur baa dhasheen, awlaad yarar baa idin joogta. Callimuu awlaadakum maxabata rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal, bisha Rabiicul Awal waa maalintii taariikhda adduunka wax ku soo kordhay, yacni uu ku soo kordhay axadkii ugu weynaa, axadkii ugu karaamo badnaa, axadkii ugu sharaf badnaa, axadkii ugu manaafacaad badnaa. Allahumma salli wasallim.
رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم محمد. Aabbaayadeen Faadumay udugtooy adeegeed imaamka Jibriil Abuubakar Sidiiq ikhwaankood intii ashaadanaysa dhammaan imaamkood Axmed Nuurow adoo kale mamalowe Maxamed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallah, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallah. Cawadu ka soo dhacay dhulka kii cuskaday ee cirka sare waagay carshigiyo kursigiyo carrada oogay caawadiisa nebigiisa.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, wararka warbaahinta Star, magaalada Qardho.